Waxaan aada ugu faraxsanahay hadda inaan leenahay nidaam cusub oo lagu shaqeeyo. Wasiirada halkan ila socda, waxyaabaha aan rabay wasaaraddii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda nala socda arrimaha gudaha oo uu dhageystay warbixintaada. Maadaama marka aan kulligeen hal dal wada nahay, dowlad nahay Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed u adeegno, horta waa inaan si waxa yaroon haysano loogu bixiyo sida ugu habboon, ugu hufan, dadkana loo gaarsiiyo. Waa inaan leenahay qorshe shaqo oo u adeegaya dadkoo dhan. Marka waxaan haddii Ilaa yidhahdo ku talinayaa in horta halbeegyada dowladda sida kuwan hadda aada usoo bandhigtay ay qeyb uga ahaato shaqada aan hayno, si wasaaradda arrimaha gudaha ay arrimaha qaxootigan uga xanuunsanayso, arrimaha abaarahan uga xanuunsanayso, shaqooyinka wasaaradaha kale kuwa wax dhisana ay arrimaha jidadka iyo arrimaha kale ugu yihiin ahmiyad. Waxaan marka rabnaa haddii Ilaah yidhahdo safarkan markuu naga soo dhammaado, maadaama dowladdu ay leedahay nidaam ay ku shaqeyso, aanna bilownay dowlad goboleedyada dhan inaan u dirno wasiiro iyo howlwadeenno, in xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada ila socda iyo idinku aada isu keentaan waxaan haddii Ilaah yidhaahdo, si marka aan laabanno aan ula laabanno shaqooyin aan qaban karno oo aan isku ognahay idinka iyo annaga. Intaas ka sokow, waxaan idinkaga mahad celinayaa shaqada aada haysaan. Aadaana halkan iyada diila uga muuqataa. Waxaan marka insha Allahu rajeynayaa in abaarta iyo qaxootigaba aan awoodi doono si aan wax uga qabanno. Waa mahadsantihin.